Calanka.com.
Gentlemen, officers, and special.
Xirfadihii ay soo barteen intii lagu guda.
The aim with the courses is that the NCO course will provide knowledge to the students so they can perform as squad leaders in infantry platoons in the SNA Army. In the military intelligence course, the aim has been to teach our students to be assistants at the S2 intelligence cell in the battalion, infantry battalion of the SNA Army.
Oo tababar uga baxay dugsiga tababarka Jasiira oo ay tababareen Midowga Yurub, oo si guud ahaaneed ay tababareen xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay qaabka weerarka loo sameeyo, qaabka dib u gurashada loo sameeyo iyo qaababka looga dagaalamo magaalooyinka ama guryaha. Waxaa kaloo ay bareen in la difaaco shacibka iyo waxyaabo kaloo badan oo inta aan kusoo koobi karin ay ka mid yihiin sida gargaarka degdega caafimaadka loogu fidiyo askarta dhexdooda, sida difaacyada loo qabto ama difaaca loo galo, iyo sida loo isticmaalo waxa loo yaqaano ay ciidanku isticmaalaan maabka ama lagu magacaabo qariiradda. Waxaa kaloo meesha ka marnayn oo ayna bareen qaabka jirdhiska loogu jimicsado, micnihii oo jirka loo dhisto, micnihii oo xagga ciidanimada maaragtay xag maaragtay aad maaragtay u firfircoon oo maaragtay tababaro kala duwan oo kale tiro badan oo aan meeshaan lagu soo koobi karin ayna bareenna waa jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa macallimiinta oo ah macallimiin aad u kala duwan, aad u kala furfuran, haddana aan magacyadooda inta maaragtay aad iyo aad aan jeclaan lahaa inaan ugu soo koobkoobo, ay ka mid yihiin macallin Simon ay yidhahdaan iyo macallimiin badan oo ayagana ka mid oo maaragtay oo ku kala dhashay Midowga Yurub. Marka waxaan jeclahay inaan dalkayga inta bareen aan wax ugu qabto, aan sii baro dad kale, askar kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aan maaragtay aan indho ugu noqdo, aan si guud ahaan aan u baro iyo si gaar ahaaneed intaba, oo aan hore u socod mooyaane aanan gadaalba aanan eegin. Waxaan jeclaan lahaa in xaaladda dalka uu ku jiro aan maaragtay aan noqon doono kuwa ugu horreeyo maaragtay wax ka bedeli lahaa dalka maaragtay oo horumar degdega maaragtay u sameyn lahaa. Intaas ayaan uga baxaya.
Markii shahaadooyinka aad qaadataan, Cabdi Maxamuud Cabdi.
There is no army in the world without these two groups. These skills you have acquired here for the last 3 months are to be used to protect the people of Somalia.
Calanka.com.